Maanta Soomaaliya waxaanu ilahaa ma jirto. Kismaayo waad aragto, ciidamo gaaray leeyihiin, adduunkay la magacaab la macaamilaya. Majeerteena waa aragto, waa gaar. Hirshabeel ma shaqayso, Galmudug ma shaqayso. Horta idinku isa soo hagaajiya oo wadankii Soomaaliya ku dayda oo soo celiya, markaasaa odhan kartaa aan wada hadallo. Imaka waxaan u diyaar inuu ka wada hadallo, haddii la yidhaaho, inaynu sida wax u wada qabsan lahayn heshiisyadii hore aynu wada gaadhnay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, sidii aa u soo celin lahaydeen oo jawi wanaagsan oo walaalnimo ah oo aan wax wada qabsan karno oo security wa shaqeyn in laga wada hadlaa fiican. Laakiin wadahadal Soomaaliya waktigan ka dhaci karaya ma jiro. Annagana doorashaanu gelaynaa, idinkuna waxaa ku jirtaan operation baa ku jirtaan, magaalansaay ah waddanka ka saareysaan waladii extremiska ahayd. Marka horta yaan la isku qaldin, yaan la isku qaldin. Annagu dalkayaga gorgortan geli mayso Somaliland. Haddaa kiini gorgor geliseen Soomaaliya oo shan u qaybiseen, annagu kaayaga mar dambe, mar dambe talada dalkayaga cid la yeelan mayno. Never again. Taa ku seexda hadduu naga hadheen. Waxaan weliba ku jecelahay oonu soo dhaweynayaana inaad sida magaalanaysaa Etoobiya aliya booliis u baabiisay idinkuna u baabiisaan dowlad goboleeda ciidamada samaysanaya. Hadda Puntland waxay leedahay taangiyaan ku caawinaa Laascaanood, taangiyaday ku caawinayso beri adiga kugu dagaalami maayaan. Xageed ku aragtay dowlad goboleed madaxweyne leho oo adduunka la macaamiliyo oo ciidamlaho heshiis dowladaha lasoo samaysanayo hub la siinayo? Xageed ku aragtay? Waxbaa idinka qaldan baan leeyahay reer Soomaaliya samaysta. Waxaan jeclahay inaan iyagana ka hadlo odayaasha liya way imanayaan ogaaska. Anigu horta waxaan u naqaanay beesha inuu imaam wax la yidhaha, Imaam Daahir baanu naqaanaa. Ogaaskan ka degay magaalada Laas Garowe ee gruubka wata, anugu Faysal ahaan iyo xusbi ahaan, haddaa ninkaa la soo daayo iyo gruubkiisa, anu waxaan u aragnaa un inay tahay qaladkii ay hore u dhacay ee garaadada hubkoodii wata, ciidamadoodii wata, ee calan Soomaaliya sita lagu soo daya Laascaanood. Nimanka Garowe loogu soo faatixeeyey ee Laascaado yimi oo ogeydeen Laascaado markay sameeyeen waxay ku hadlayeen in haddana maanta Somaliland la yidhaha way imanayaan oo toodii baad u baahantahay, toodii baa ayaa qasan, toodii baa qasan. Waxba dhexdhexaadin leh Somaliland iyo Laascaanood, reer Laascaanood weligee laynama dhexdhexaadin. Dhaqan baanu leenahay, weligee geed baan wada fadhiisan jirnay, intaasaan wada nooleen. Maanta faraha shisheeyaha ku jiree, faraha shisheeyaha ka baxeen. Waxaan leeyahay garaadada mar kale, waxaan leeyahay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Jabuutaawi, dadkan isdhaqaanay, ina Garaad Saleebaan, waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Mubaarak, dadkii soo celiya, iska saara, iska saara dadkan guryahoodii a ka saarteen ay soo galeen dad aan meesha u dhalan ee khamriga ku cabaya, ee dumarka hubsanaya, ee dadka biraaqaysanaya, ka saara ma leh. Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala. Nabadda qaata, nabad lama diido. Wixii inaga xumaada waa hagaajisanaynaa, wixii inaga xumaada waa hagaajisanayna. Dowladdana waxaan leeyahay ilaa hadda anaa nooma muuqato dowladda hoose in wax allaayo wax istiraatiijiyada oo Laascaanood ku saabsan inuu dowladda ma jirtee. Waa nin baa waddanka isku duuduubee inuu ninkaas hayo. Doorashadii madaxweyne waa ku sugaysaa, waa qabyo. Laascaanood waa ku sugaysaa, waa qabyo. Dalka dhaqaalihiisa waa adiga arkay halku mariyo, waa qabyo. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu socdo, dalku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo. Gurigaan iska fadhiyaya, kolba reer baan u yeedhanaya, dee dal laguma wadi karo. Dal laguma saa laguma wado. Dal waxaa lagu wadaa siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo wada tashi ayaa lagu wadaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya leeyahay, waa tobankii u dambeeyey, dadkeenu aada iyo aad bay u tabaalaysan yahay. Hala isku naxariisto, hala isku naxariisto, gamcaha la furo.
Aakhiro waxa la dhigto, mustaqbalka iska horeysiista, masahaysii dhigta, hala isku naxariisto, ha loo gargaaro dadka fuqaraada ah een ciidi kareen, een aafuri haysan, ha loo gargaaro. Ciidamadeenana ha loo duceeyo, wixii loo tariyo ha loo taro. Dagaalkan Laascaanood waxaan leenahay garaado, haweenka iyo caruurta talada ka daaya, idinku taliya, taliya idinku, tacliimta taliya, siyaasiyiinta taliya. Waxa wadaan wax suurtagala ma aha. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilahay naga aqbalo, Ilahay nabad ha inagu adkeeyo. Ilahay Somaliland subxaana watacaala iyo muslimkaba Ilahay subxaana watacaala guushaas iyo nabadgelyahaas iyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.